بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa barnaamijkeena imtixaanaha inoo ahaa oo uu ku saabsanaa oo aynugu magac darnay barnaamij tatwiir duruq tadriis biistikhdaami taqniyaat, oo macnihiis uu yahay horumarinta qaab waxbaridda iyadoo la adeegsanaya technologyga ama aalaadka ajhizada iyadoo laga faa'iideysanayo. Xalaqadan waa xalaqadii saddexaad. Waxaynu hore usoo qaadanay laba xalaqo. Xalaqadii koowaad waxay ku saabsanayd programka Zoomka ayaynu ka hadlaynay, programyada hadda xiliyadan la joogo maraakiista ay xiran yihiin la adeegsado, dadka goobaha barashada laga xiray guryahooda jooga in wax loo faa'iideeyo. Xalaqadii koowaad waxaynu ugu soo hadalnay ardayga qaabka ugu fudud ee u geli kara oo u qeybgeli kara qolalka macalimiinta ay sameeyaan, duruus ay ka bixiyaan, isagoo mobilka adeegsanayo. Xalaqadii labaad waxay ku saabsanayd qaabka ugu fudud ardayga uu qeybgeli karo qolalka macalimiinta duruusta ay ka bixiyaan isagoo adeegsanaya laptopka. Maanta waxaynu qaadanaynaa xalaqadan, xalaqaadka hore way ka muhiimsan tahay, waxay khusaysaa macalinka. Macalimiinta qaar kuma fiicna aalaadka, iskuma fiicna, maca dalika cilmigoodina loo baahan yahay. Waxaan ku baraarujinaya macalimiinta cilmiga la fariistay in barnaamijka Zoomka ay fahmaan, kadibna qolal ay sameeyaan, ardayda ay u faa'iideeyaan baan kula talinayaa. Haddaba halqadan waxay ku saabsan tahay qaabkaad qol u abuuri lahayd, kadibna markaad hesho meeting ID iyo passwordkiis, markaad hesho ardayda aad u gudbiso, qolkaadina ay soo galaan, cilmiga halka aad ka gudbiso. Haddaba ciwaankeena sida shaashada ka muuqata, kayfiyata tasmiim غرفة tacliimiya fi barnaamiji Zoom biistikhdaami aljawaal. Mobilka isagoo adeegsanaya macalinka sidee buu qol u abuurayaa, qolkaasoo ardaydo ay kasoo qaybgelayaan oo kadibna cilmiga macalinka ay ka faa'iideysanayaan. Qolkaas qaabkii loo abuuri lahaa baynu uga hadli doonaa biidn illahi taala. Halqadaani aynu la socno, macalinkayna khusaysaa iyo ardayga kuwa hore soo fahmay, kadibna macalinimo damacsan inuu ardayda u faa'iideeyo, Zoomka ugu faa'iideeyo. Halqadan waxay ka kooban tahay qodobadan halkaa inooga qoran oo lixda ah oo shaashada ka muuqda. Qodobka koowaad aan uga hadli doono halqadaani: kow, qofka doona in qol uu abuuro, qol waxbarasho inuu abuuro oo Zoomka uu ka abuuro, qofka doonaya maxaa laga rabaa? Qodobka labaad aan uga hadli doono, barnaamijka see loo soo dejiyaa, mobilka loogu soo dejiya. Ku horena kusoo sheegnay, kana waabaan ka taaban doono haddii lahaydno. Qodobka saddexaad waxaan uga hadli doona halqadaani, markii qolka aad furto, kayfiyada ugu fudud aad u furi lahayd, markii programka soo dejiso qaabkaad u furi lahayd. Qodobka afaraad waxaan uga hadli doonaa, markii qolkii aad furto uu kuu samaysmo, aad dhamayso qolkii aasaaskiisa, markaad dhamayso waxaad u baahan tahay numberkii qolka inaad hesho, meeting ID-ga inaad hesho, qaabka ugu fudud oo aad usoo saari karto meeting ID-ga. Qodobka shanaad waxaan uga hadli doonaa, haddii meeting ID da aad hesho, passwordna waa uu wataa qolkaasi, password qaabkeed ku helaysa? Inta badan shirkadda password waxay ku siisaa, waxay ku siinaysaa cashwaaya oo aan habaysanin, xuruufo iyo nambar isugu jira. Qaabkaad u tacdiilin lahaydna waan ku insha Allahu taala waan ku tilmaami doonaa, number habaysan inaad samayso, dib aad u samayso, edit aad ku samayso. Qodobka lixaad ugu dambeeya halqadaan aan uga hadli doono, markii aad hesho meeting ID-ga qolkii aad samaysay iyo passwordkiisa, qaabkeed caruurta ugu diraysa, ardaydaad ugu diraysa si ay ugu soo qayb galaan qolkaasi. Waad heshay meeting ID, passwordka waad haysaa, ardayda waad u baahantay inaad u dirto, qaabkaad ugu diri lahayd, wadooyinka loo marayo aynu bilowno insha Allahu tacaala. Marka ugu horeyso, maxaa laga rabaa macalinka doonaya inuu qol ka abuuro programka Zoomka? Maxaa laga rabaa? Waxaa laga rabaa oo isaga laga doonayo, shuruudaha maxay yihiin? Kow, waxaa laga rabaa laba qodob: inuu leeyahay email, inuu leeyahay emailkaas ha ahaado Gmail ha ahaado ama Hotmail ha ahaado, Gmailkana fiican, Gmailkana fiican. Waa inuu Gmail leeyahay. Sida shaashad ka muuqata, waxaa ka muuqata meesha laba ciwaan baa ka muuqata, midna waa Gmail midka kore, midka hoosena waa Hotmail. Marka Gmailka ayaa fiican. Kow, horta waa inuu email leeyahay. Labo, waa in number telephone uu leeyahay, lianna marmar waxaa dhici karta markuu abuurayo code baa numberkiisa lagu diraa, codekaasi uu helo number telephone waa inuu leeyahay. Labadaa shay baa laga rabaa: email inuu leeyahay, number telephone inuu leeyahay. Intaas waa inay kuu diyaarsanaadaan. Programka soo deji. Marka waxaad doonaysaa qolka inaad abuurto, mobile aad adeegsanaysaa, mobilekaada soo deji, Zoomkii soo deji. Haddii iPhone aad wadatid, Play Store, App Store ka soo deji. Haddii telefoonada kale, Samsung wixii lamida aad wadatidna, Play Store ka soo deji ama waxaad ka soo dejisaa Google Play, hadba suu kuu qora. Halka ku dhufo. Dadku way yaqaanaan, macalimiintu way yaqaanaan, wax badan baa laga soo dejistaa oo Qur-aan baa laga soo dejistaa, Mustafa laga soo dejistaa. Halka ka soo deji. Markaad ka soo dejisid.
Markaad soo dejisid, waxaad ku dhufataa iconka halkaas Zoomka ku dhufo, ama telefon ka muuqda Zoomka halkaasu ka muuqda, meesha filaartan ku tilmaamay ku dhufo. Markaad ku dhufatid, shaashadii waxaa kuu soo baxay shaashadii ugu horeysay ee Zoomka uu leeyahay. Shaashada soo socota kuu soo baxaysa. Shaashadan waa shaashada asaasi ama screenka asaasiga programka Zoomka. Saddex button bay leedahay. Saddexda button ardayd hore waxaan u sheegay inaynan khusaynin. Saddexda button adigu haddii ka macalin ahaan oo doona in qol aad abuurto, oo doonayso inaad qol aad abuurto, waxa ku khuseeyaan kuu sheegay. Marka kow, qaybta ugu horeysa, buttonka ugu horeeya, join a meeting, kuma khuseeyo. Shaashada fiiri, qaybta ugu koreyso, filaarta ugu horeysa lagu tilmaamay join a meeting kuma khusayso. Sidoo kale sign upna iska daa, waa registration cusub weyn. Waxaa ku khuseeya midigta fiiri, sign in ayaa ku khusaysa. Sign in markaad ku dhufatid programka Zoomka, markaad sign in aad ku dhufatid, waa qolki inaad furto weyn. Sign in aad ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufatid, maxaa kuu soo baxay? Haddaba aynu bilowno qolka qaabkii loo abuuri lahaa aynu bilowno. Ila fiiri. Marka sign in ayaad ku dhufatay, maxaa kuu soo baxay? Maxaa ku xigay? Shaashada ku xigta maxay tahay? Waxaad doonaysaa inaad qol aad abuurto, qolkaasoo wata meeting ID oo ardayda aad u diri doonto hadhowda ay kasoo geli doonaan, iyo passwordkii oo meetingka loogu talagalay. Sign in ayaad ku dhufatay. Ku dhufo sign in. Shaashada fiiri. Markaad ku dhufatid, waxaa kuu soo baxay shaashada soo socota. Shaashada waxay kaa dalbaysaa kow, qeybta ugu horeysa fiiri, email address lagaa rabaa. Kow, emailka aan kuri diyaarso, qaybta koraad gelinaysa. Maxaa ku xiga? Passwordka emailkaada geli. Markaad geliso, macalimiin badan baa isku dayay inay qol abuuraan. Markii intaa ay geliyaan, waxay ku dhuftaan sign in bay ku dhuftaan. Sign in ha ku dhufanin. Qolka si aad u abuurto, emailka iyo passwordka aad gelisay iyo Googleka iswaafajiyo. Markaad emailka aad geliso, passwordka aad geliso, haddii sign in aad ku dhufatid, wuxuu ku dhihi doonaa login failed uu ku dhihi doonaa, waad ku guuldaraysatay buu ku dhihi doonaa. Ha ku dhufanin sign in. Maxaad ku dhufanaysaa? Qaybta hoose filaarta fiiri, Google. Waxaad Google aad ku dhufanaysaa. Kombiyuutarada markaad adeegsanayso, wuxuu ku dhihi doonaa with Google ayuu ku leeyahay, Google iyo emailkaadi iyo isbar. Hadda Google buu kusoo qoray mobileka. Markaad emailkaad aad geliso, passwordka aad geliso, sign in ha ku dhufanin, waxaad ku dhufataa Google ku dhufo. Markaad ku dhufatid, maxaa kuu soo baxay? Shaashada soo socota. Markaad emailka aad geliso, wuxuu doonayaa inuu isku xiro barnaamijka Zoomka iyo emailkii passwordka aad gelisay. Idan hadda waxaa kuu soo baxay marka emailka aad gelisay ama emailo kale haddaad u isticmaashay mobilka, emailada kale u isticmaashay ayuu line kuu soo gelinayaa. Kaadii hadda aad gelisay ka dooro, ama emailka damacsan tahay inaad isugu xirto Zoomka iyo emailkaasi. Emailkii ku dhufo filaarta ku aadan. Markaad ku dhufatid, maxaa kuu soo baxay? Shaashada soo socota. Laba shaasha kuu soo baxayso kala duwan inta badan. Shaashada ugu horeyso, haddii mobilkaagi uu yahay, waa markii ugu horeysay Zoom aad barayso oo qol aad ka furayso, wuxuu ku weydiinayaa maalintaad dhalatay iyo bishaad dhalatay, sanadkaad dhalatay buu ku weydiinaya, waa inaad gelisaa. Haddii ay tahay markii labaad, mar saddexaad, hadda kor aad ku abuurtay Zoomka, kuma weydiinayo, toos boqolkii launch Zoom buu kula aadaya. Haddii aad tahay markii ugu horreysay mobilka aad abuureyso Zoom oo program Zoom aad abuureyso, waa inaad gelisaa bisha iyo maalinta iyo sanadka geli. Markaad geliso, waa kaata aan geliyey, March baan geliyey, bishii maalintii saddexaad, maalinteeda saddexaad, sanadka aan geliyey. Kadib maxaad ku dhufanaysaa? Continue aad ku dhufanaysaa, istimraar aad ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufatid, intaa markaad geliso, maalintii iyo bishii iyo sanadka markaad geliso, continue ku dhufo. Continue markaad ku dhufatid, maxaa kuu soo baxay? Wuxuu leeyahay accountka miyaan kuu abuuray, qolka miyaan kuu abuuray adigoo Gmailka adeegsana? Halkaa fiiri, shaashada fiiri. Shaashada waxaa ka muuqda Gmailkii aan geliyey, hoostiisa waxaa ku qoran create account ayaa ku qoran. Account miyaan kuu abuuraya oo Zoomka iyo Gmailkii hadda aad isku xirtay miyaan kaaga abuuraya? Waxaan leenahay haa, create dhe. Marka create account ku dhufo. Markaad ku dhufatid, maxaa kuu soo baxay? Shaashada soo socota. Bimacnaa Zoomkii qolkii waad abuurtay. Maxaa kuu soo baxay? Fiiri shaashada. Shaashada midigta iconada ay ka muuqdaan, calaamadaha yaryar ay ka muuqdaan, waa shaashada ugu horeyso markii qolka aad abuurto. Shaashada dhexda ku jirtana waa markii shaashada meeting aad ku dhufatid waay. Shaashada midigtana waa setting, haddii aad wax ka bedelayso programkii aad abuurtay ama Gmailkii aad gelisay, haddii aad wax ka bedelayso ama ma ahe khalfiyada haddaad wax ka bedelayso. Haddaba waxaan u baahannahay marka shaashada aad u jeedaan oo ka muuqata dhinac midigta ka muuqata oo meet ay ku qoran tahay, hoosteeda fiiri, shaashada fiiri, meet and chat ayaa ku qoran. Waa wada sheekaysigii iyo shiriirkii meesha laga gali lahaa. Shaashadda waa shaashada ugu horeysay. Qolkii wayn abuurnay, maxay noo dhiman? Meeting ID ma haysid. Qolkii ku abuuran yahay, Gmailkaadii laga abuuray, meeting ID na ma haysid, password meetingna ma haysid. Waxaan u baahnay marka qolkaan abuurnay inaan helno meeting ID inaan helno. Seen u heli karnaa? Shaashada fiiri, kayfa takshifu macluumaati alghurfati allati ansha'taha. Qaabkeed ku heli kartaa raqmu alghurfa ama raabit alghurfa iyo raqmu sir. Haye, la soco qaabkaad ku heli lahayd.
Shaashadii ugu horeysay Zoomka kuu soo baxday markaad joogto, waxaad ku dhufataa qeybta hoose. Fiiri meesha filaarta aan ku tilmaamay sabuurada. Waxaad fiirisaa shaashada, fiiri. Meeting ayaad ku dhufanaysaa. Meeting markaad ku dhufatid, waxaa kuu soo baxay shaashada soo socota. Meeting ku dhufo qeybta hoose. Kow, labo waa nambarka labaad. Meeting ku dhufo. Markaad ku dhufatid, waxaa kuu soo baxay shaashada. Maxaa meesha ka muuqda? Meesha filaarta fiiri. Waxaa kuu soo baxay meeting ID oo qolkaadii uu leeyahay, automatical ay ku siisay shirkadda ay ku siisay. Hadda waxaad haysaa meeting ID aad haysaa, ardayda u diri karta, laakiin waxaa kaa maqan passwordka. Waxaa laga yaabaa markii ay soo galaan ardayda qolka, meeting ID ay geliyaan, wuxuu ku leeyahay passwordka geli. Password aan u baahnaa inaan helno. Seen ku heli karnaa password? Ila soc. هيا نقوم بكشف الرقم السري. Shaashada fiiri. رقم سري seen u heli karnaa? Password meeting seen u heli karnaa? Iyo markaan helno shirkadda passwordka ina siisay waa cashwaa'i, xuruufo iyo nambare isugu jira. Inaan nidaamino ardayda 222 oo kale aan ka dhigno ama 444 aan ka dhigno, number habaysan aan ka dhigno. Haye, ila soco. Markaan doonayno inaan passwordka aan helno, aan wax ka bedelno, meeting aad ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufatid, qeybta midigtaada fiiri, edit meeshay ku qoran tahay. Edit meeshay ku qoran tahay halka shaashada fiiri. Edit ku dhufo. Markaad ku dhufatid, maxaa kuu soo baxay? Shaashada soo socota. Shaashadii passwordka ku dhex jirtay, ku dhex jiray ayaa kuu soo baxaysa. Haddaba filaara meeshay ku haddayn fiiri. Passwordkaas muxuu ka kooban yahay? 4DTWZ5. Waa wax cashwaai, ardayda aan keeni karin. Maxaynu samaynayna? Passwordka waad heshay, double click ku dhufo, dhagdhag ku sii, farta dhagdhag ku sii haddii telefoon aad adeegsanayso. Markaad ku dhufatid, meesha tirtir iyadoo dhanba. Passwordka shirkadu see tirtiri, kadibna number fiican ku bedel. Mathalan 44 oo lix jeer, lix number waa inaad ka dhigtaa. 44 oo lix jeer ah, 4444 oo lix ama 555, number nidaamsan. Marka intaad samaysid, qeybta kore filaarta aan ku tilmaamay fiiri, save ku dhufo. Save aad ku dhufanaysaa. Markaad abuurtid, save ku dhufo. Qeybta hoose filaarta labaad fiiri. Meeshaas meel active u baahan inaad ka dhigto, enable waiting room, markii arday ay soo gelayaan in waiting ay galaan oo hebel baa ku suga inaad aqbasho, taa active ka dhigo. Haddaadan u baahnayna iska da. Haddaba calaa kullin, hadafka aan ka rabnay shaashadan waxay ahayd password meetingka passwordka inaan wax ka bedelno, aan nidaamino, aan helno. Waad hesheen. Waay, maxaa ku xiga? Aan qolkii galno aan abuurnay. Qolkii aad abuurtay, meeting ID waad heshay, passwordka waad heshay. Aan galno qolkii. هيا ندخل في الغرفة التي أنشأتها. Qolkii markaynu gelayno, xageen ku dhufanaynaa? Marka hore meeting ku dhufo, shaashadii tag, meeting qaybta hoose nambarka labaad ku dhufo. Markaad ku dhufatid, qodobada kuusoo meesha ku safan, kow, start iyo send invitation iyo edit ayaa halkaa ku qoran. Start ku dhufo. Start markaad ku dhufatid, macnaheedii qolka bilow weyn, بداية الدخول. Waad gashay qolka, halkaa ka muuqda qolkii halkaas waa ka. Shaashada fiiri. Qolkii waad gashay, magii kuu soo baxay, kaamirada kuuma furna, codkiina kuuma furna. Haddii macalin aad tahay, ardayda kuma maqlayaan, adna ma maqlaysid. Seed ku ogaanaysaa? Qeybta bidixdaa fiiri, join audio meel ay ku qoran tahay iyo foonka madaxa la gashtana ka muuqda. Haddii calaamada aad aragtid, codkaadi lama maqlaayo, dadkana kuma maqlayaan, adna ma maqlaysid. Maxaynu samaynaynaa marka? Ku dhufo qoraalka meesha join audio ku dhufo. Markaad ku dhufatid, waxaad ku dhufataa call via device audio ku dhufanaysaa. Call via device audio markaad ku dhufatid, codkii uu kuu furmay. Waa haddii mobile adeegsanayso, computerka in yar uu ka duwan yahay. Marka intaad ku dhufatid, codkii uu kuu furmay. Maxaa ku xiga? Macallinku wuxuu ku yidhi kamerada furo. Meesha mute ay ku qoran tahay oo ay ku qoran tahay start video ku qoran tahay, start video ku dhufo. Sawirkaadi ayaa macallinku usoo baxay, sawirkaada kuusoo muuqanaya. Macallinku wuxuu ku yidhi codka furo ama xir. Xageed ka xiraysa codkaadi? Mathalan adaa macallin ah, arday waxaad doonaysaa inaad tirahdo codka iska xir, tashwiish ba agtaada ka dhacaya, iska xir buu ku yidhi. Mute ayuu waa inuu ku dhuftaa, mute ku dhufanayaa. Haddii furo yidhahdaan, unmute ku dhufanaya, unmute. Waay, halkaa qolkii waan abuurnay, wuu inoo abuurnay qolkii. Maxaa inoo harsan? Passwordkii waad og tahay, meeting ID waad taqaanaa. Ardayda waxaad doonaysaa inaad tirahdo qolkii soo gala. Maxaynu u diraynaa? Meeting ID aan u diraynaa. Waxaan leenahay shaashada fiiri, كيفية إرسال رابط الدخول, numberka ay kusoo geli lahayn, linkiga ama meeting ID-ga inaan u dirno. Qaabkeen ugu dirnaa marka? Ila fiir. Markaad doonayso inaad u dirto ardayda meeting ID-ga inaad u dirto ama link inaad u dirto, maxaad samaynaysaa? Marka hore meeting ku dhufo. Kadibna meeting markaad ku dhufatid, saddex button kuusoo baxday, waa start iyo send invitation iyo edit. Edit iyo start waynu soo samaynay. Qaybta dhexda ku jirtaa send invitation ay tahay dadki u yeer weyn, dadka u dir, u yeer, dacwo u yeer, دعوة الناس إلى الغرفة wey, dadka ugu yeer qolkaadii. Taa ku dhufo. Markaad ku dhufatid, waxaa kuu soo baxay qaa'imaha kuu soo baxay, liisa kuu soo baxay. Qaa'imada kuu soo baxday, qaybta ugu dambaysa copy to clipboard ka dooro. Copy waa koobiyey, waa meeting ID koobiyey. Markaad koobiyeyso, waad koobiyeysay, taasaad ku dhufatay, waad koobiyeysay, wuu kuu koobiyeysay meeting ID-gii. Xageed ku diraysa marka?
Ardaydu inta badan waxaa fiican, maadaama mobile aad adeegsanayso, aad koobiyeysay, WhatsAppka groupkooda ugu dar. Wuu ku koobiyeysan qaabkee? WhatsAppkii fur. Markaad furtid, groupka aad doonayso ama qofka aad doonayso fur. Markaad furtid, meeshii aad messageka aad ku qori jirtay farta ku ree, paste ka dooro. Halka waxaa ku imaan doona meeting ID-gii, linkii iswata ayaa halkaa soo geli doona. Kadib maxaad ku dhufanaysaa? Send aad ku dhufanaysaa. Waad u dirtay ardaygii. Markuu hayaa linkii wuu haya, waa ka qaabkaas usoo baxa. Shaashada fiiri, qaabkaas usoo baxa, meesha buluuga halkaas kusoo dhufanaya, qolkaas toos usoo gelaya. Macallin haye buu ku leeyahay, soo dhow baad leedahay, darsigaad u bilaabaysaa. Sidaas waa wadada ugu horeysa, ugu fudud ardayda markii mobile aad adeegsanayso inaad ugu dirto. Sidaasaad ardaydeed ugu dirtay, qolkaadina goordhow insha Allahu tacaala way soo wada geli doonaan dhammaan, 30 hadday yihiin, haddii 40 yihiin, hadday 50 yihiinba. Sidaas ayaan halqadani ku dhammaynay. Waxaynu ku qaadanay halqadaani qaabkee macalinku qol u abuuri karaa ardayda si ugu faa'iideeyo, ha ahaadan ha u faa'iideyna Qur'aan ama xadiid ama maadooyin diiniya ama iskuul. Qaabkii qolka loo abuuri lahaa waynu samaynay, qaabkii loo diri lahaa meeting, qaabkii loo ogaan lahaa, intaba waan samaynay. Waxaan rajaynayaa inta wixii ziyaado ka qofka fahmi waayo, nambarka halkaa qor shaashada ku qoran WhatsApp ahaan inaad igala soo xiriirto. Wixii su-aal aad weydiinaysa halkaa aad iga soo weydiiso si aan kaaga caawiyo wixii aan ka fahansanahay oo aad fahmi weyday. Halqadin halkaas ayay nooga eg tahay. Insha Allah waxaan rajaynaya halqada soo socota ee afaraad inaad la socon doontaan biidn Illahi taala. Halqadaas waxay ku saabsan tahay, maadaama macalinka hadda halqadii u abuuray, qolkii u abuuray, qolkii markii ardayda soo wada galaan, qaabkee loo xakameeya, qaabkee loo maamula qolkaas? Dad baa buuqaay, dad baa ka bixi doona, dad baa tashuush kuga abuuray qolka in hal mar aad wada xirato, mar inaad albaabka intaad xirato qofna aana soo geli karin, dad qaar ku tashushay inaad remove aad ka tiraahdo. Qaabka qolka aad u xakamayn lahayd oo ardayda aad u hagi lahayd, sida adigoo galaas caadi ku jira oo kale aad u aamusin lahayd, ayaan uga hadli doonaa halqada soo socota afraad biidn Illahi taala. Macalinkayna khusaysaa qol maadaama aad abuurtay, waad u baahantahay qaabka caruurta loo maamula ay galaaskoodii. Hada wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.